Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed aada u ballaaran oo looga hadlayay doorka ay haweenku ku yeelan karaan siyaasadda dalka, waxaana doodaasi ay ka dhacday xarunta ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeedkan oo ahaa mid ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen xafiiska haweenka iyo kan siyaasadda ee AMISOM ayaa qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed loogu qabtay xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana aqoon isweydaarsigan looga hadlayay qaabka ay haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan siyaasadda iyo dibudhiska dalka. Munaasabadii furitaanka dood cilmiyeedka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xafiisyada siyaasadda iyo kan haweenka ee AMISOM, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mida ururada haweenka, NGO-yada ka howlgala dalka, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Madaxa xafiiska siyaasadda ee AMISOM, Mr Sabruubi Xaaji, oo ka hadlay furitaankii munaasabada dood cilmiyeedka ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay door muhiima ka qaadan karaan dibudhiska iyo siyaasadda dalka.
Very good deliberations in articulating the agenda for women empowerment through all sorts of ways in Somalia.
Sidoo kale madaxa xafiiska haweenka ee AMISOM, Mrs Maayo Axmed, oo halkaasi hadallo kooban ka jeedisay ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in wada shaqayn wanaagsan ay dhex marto haweenka Soomaaliyeed si ay kaalin muhiima uga qaataan horumarinta dalka.
Aad bay igu tahay farxad inaan u joogo maanta walaalahaygii Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Waxaan jeclahay inaan isla shaqayno oon xoog insi saarno gebigiin oo dhanba, rag, dumar, elders, academician, mutacalimiintii, and all together, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Soomaaliya waxay soo gashay waqti cusub ay ka caawinayso AMISOM. Waqtigaa cusub waxaan jecelnahay inay dumarku ka qayb galaan, ay caawiyaan odayaashu, dhalinyartu iyo civil society hadduu Alla ka dhigo. Adduweynaha waxaa laga yaqaanaa dumarka Soomaaliyeed dumar samir badan, lafdhabar ba u yihiin horumarka Soomaaliya. Waxaan doonayna inaan ka aragno in la soo dhexgeliyo siyaasadda.
Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa culimaadudiinkii ka qayb galay dood cilmiyeedka ayaa sharaxaad ka bixiyey diinta Islaamka waxa ay ka qabto in haweenka ay ka qayb galaan siyaasadda.
Qodobka koowaad waxaa waaye kaalinta diinta Islaamku ay uga jirto ama Islaamku muxuu ka qabaa dowrka haweenku ay ku leeyihiin hogaaminta bulshada iyo horumarkeeda. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, ummaddana u sheegaa meel kastoo ay joogto, diinta Islaamka iyo xeerka caalamiga ah oo internationalku hadda adduunka oo dhan isla qaatay waa labada jiho ee haweenka xuquuqdeeda. Islaamku ayadoo haweenka jaahiliyaadka ummadaha ku nool oo dhan, sida kulligii mutacalimadaatiin wax u akhriseen, hadday tahay jaahiliyat Roman alqadiima ama dadka hadda galbeedka Roman la dhihi jiray, reer galbeedka hadda Yurub la baxay iyo Maraykanka iyo waxaan culimmadeen halkaas joogay, Sheekh Cumar Faaruq Allah yarxamu noogu weynaa iyo Sheekh Nuur Baaruud Allah noo xifdiya jooga, culamo badan, waxaan isku wada raacnay kootada gabdhuhu inay tahay muqadas, lama taabtaan ay tahay. Baarlamaanka noo soo galeen, waxaana idin qiraya, anuu baarlamaankan ku jiray, markii barbaleenka qabaa'ilka isqaqabsadaan ama kooxaha, gabdhaha Soomaaliyeed waa joogaan, gabdhihii qaarkood baarlamaanka joogay, meeshaan u soo cararno, rag u soo cararaan oo kala saaray ahaa jireen, markaasay badbaadi jireen baarlamaanka, iyagaa badbaadi jireen. Sidaa daraaddeed odayaasha dhaqanku qalad ay galeen sanadka markay kootadii 30% gabdhaha ay dhimeen. Waxay ahayd 30%-ka in la siiyo, weliba suubisna loogu daray ahayd.
Haweenka Soomaaliyeed oo muddooyinkan gogol xaar ugu jira ka qaybgalka siyaasadda dalka ayaa haddana waxaa jira isqabqabsi dhexdooda ah oo la xiriira xilalka ay doonayaan, iyadoona hadda ay isku haystaan jagada guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay laba garab u kala jaban yihiin. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.